Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiib yaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aan ku eegi doono doorashadii habeenkii xalay ahaad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay guddoomiyaha golaha shacabka oo loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo horey xilkaasi usoo qabtay. Haddaba waxaan eegi doonaa Sheekh Aadan Madoobe waa hogaamiye nooce ah, ma yahay shaksi dalka ka gudbin kara marxaladda uu hadda dalka ku jiro? Maxay yihiin waxyaabaha horyaale u baahan inuu wax ka qabto? Shaqooyinkii lagu xasuustay ee horey usoo qabtay intuu guddoomiyaha ahaa ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba fariin nooce ee diraysaa doorashadii xalay uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe. Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badanba waxaa nala falanqeyn doonaa oo stuudiyaha nagula sugan Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo isaga si shaksiyan ula soo shaqeeyey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, marna soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Professor Dalxa, kusoo dhawow Somali Cable.
Qays, adiga Somali Cable waa dhowahay, waana idin salaamayaa, si la mid ahna dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanbo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay.
Wacalaykum salaam waraxma. Waayahay, dabcan waa la socotay doorashadii xiisaha lahayd ee habeenkii xalay dhacday. Waxaa guddoonka golaha shacabka kusoo baxay oo loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waana shaksi aad si fiican u taqaano, islamarkaasna aad soo wada shaqayseen, marna aad u ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka hore haddaad bulshadu u sharaxdo, Sheekh Aadan Madoobe waa hogaamiye noocee ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qays, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, intaanan jawaabta u iman, iyo golow inaan hambali aan idhaahdo Sheekh Aadan Maxmed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabka ay ku doorteen cod aqlabiyad oo si dimuqraadiyad ku jirta ah. Anoo si guud ahaan Ilaahay oga wada rajaynayo golaha shacabka iyo guddoomiyahaba inay maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed oo laysku yiraahdo aqalka sare iyo golaha shacabkaba, kaasina sidaas oo kale aan hambalyadeeda iyadana aan usii marinaya hawada guddoomiye Cabdixaashi Cabdullaahi iyo mudanayaasha kale senatarada ah, oo intaba ay tahay yacni mid la oran karo dadka Soomaaliyeed waxay u jihaysteen ka dowlad ahaan dhinacii la sugayey inuu aado dalka lana badbaadiyo, si markaasi inta dhimanna haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo iyagana ay dariiqaasi oo kale si sharaf leh iyagana ay ugu dhammaato, dadka Soomaaliyeedna ay wax la qaybsadaan adduunka intiisa kale iyagoo dowlad ah. Haddiise jawaabta aan u imaado, Sheekh Aadan waxaan markii ugu horreysay annagoo ka wada tirsanayn siyaasiyiintii ka wada qayb galay shirkii Imbagati, isagoo markaa raggii odayaasha hogaamiyaashii siyaasadda ee xilligaasi ama hogaamiye kooxeedye loogu yeero dadka qaarkooda sidaa ay ku fahmi karaan, iyo anigoona ururadii siyaasadda ee markaas iyagana jiray ee urur ka mid ah, halkaasi awood qeybsigii iyo dib u heshiisiintii intaba markii 2 san iyo bar loo fadhiyey Imbagati, loo dareeray in baarlaman lasoo dhiso oo Soomaaliyeed, ayaa isaga wuxuu u tartamay guddoomiye baarlaman, anna waxaan u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Isaga nasiibkiisa ma uunan noqon in guddoomiyaha baarlamanka uu noqdo. Wuxuu la tartamay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagaana Shariif Xasan maaragtay noqday ninkii ku guuleystay oo looga guuleystay Sheekh Aadan. Anigase bal waxay Ilaahay nasiib igaga dhigay, mahadaan oga hayaa Rabbi ka sokow, dadkii Soomaaliyeed ama xildhibaanadii xilligaasi ii doortay cod aqlabiyad Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, halka Shariif Xasan iyo guddoomiyaha hadda maanta la doortay Sheekh Aadanna ay ahaayeen labadii isku soo hartay. Anigana qofkii aan ka guuleystay aan isku soo harnay uu ahaa Generaal Maxamed Xaashi Gaani, Allah yarxamhu. Marka horta halkaasi ayaan iskala soo jaan qaadnay siyaasadda ilaa haddana 2004-tii ay ahayd xilligaas, 2007-dii Shariif Xasan oo guddoomiyihii baarlamaanka noo ah iyo anoo ku-xigeenkiisii ahaa koowaad ismaandhaaf soo kala dhexgalay dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee xilligaasi ee uu madaxweyne ka ahaa marxuum Cabdillaahi Yuusuf Axmed, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Professor Cali Maxamed Geedi. Ismaandhaafkaasi uu keenay in Shariif Xasan oo guddoomiyihii ahaa uu ka tago baarlamaankii, islamarkaasna iyadoo xilli markaas uu jiray iska hor imaad maxkamadihii iyo dowladdii federaalka, dhinac kale xataa iyaga laftirkooda dagaaladaasi dhowr weji dhinac kale ay haddana ay ka socdeenoo qolo iyagana hogaamiye kooxeedyaal ahaa iyagana si gaara u gooni ah laftirkooda dagaal gaara uga dhexeeyey iyaga iyo maxaakiimta. Wixiiyo markii dambe siyaabo kala duwan loo kala qaybsamay, baarlamaan xorta la yiraahdo oo mucaarad ah laftirkiisa uu ka dhismay oo diaspora u badnayeen, iyo maxkamadihii oo ayagana qeyb ka noqday, iyo raggii kale ee hogaami kooxeedyadii oo ayagana qaar dowladdii soo raacay. Intaba waxay keentay in meesha Shariif Xasan ayadoo Baydhabo la joogo in mooshin laga keeno, maadaama uu baneeyey kursigii oo iyagana marka hadda awood qeybsi ay u lahaayeen Koonfur Galbeed, in Sheekh Aadan Madoobe uu buuxiyo kaalintaasi, loo doorto guddoomiyaha baarlamanka ee kumeel gaarka ahay. Anigana sidaydii anoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii labaadna Allah yarxamhu Boqore uu yahay, Ismaaciil Cilmi Boqore, in markaa ay dhacday in mooshinkaasi oo asaga lagu riday Shariif Xasanna uu shir guddoomiyo Boqore, aniga iyo markaa madaxweyne marxuum Cabdillaahi Yuusufne anuu markaa xildhibaankii keliya ee u raacay ee Muqdisho markii madaxtooyada markaasi oo gacanta ay ku hayeen SNA di markaa oo isagana Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, isku xisbi annagana aan ahayn, inaan halkaasi madaxweynaha xildhibaankii keliya ee la degay aan ahaa madaxtooyada ee maanta villada Soomaaliya loo yaqaano, halkaasna ay ma aragtay hawsheenii nooga bilaabatay. Shariif Xasanne isagana meesha uu kaga baxay.
Taariikh dheer waaye dabcan, howl badanna waa soo qabateen, shaqooyin badanna waa idin soo dhex mareen. Shaqooyinka lagu xasuustay aad ku xasuusto guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ee aad ka soo qabateen intaad soo shaqaynaysin maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Horta Sheekh Aadan waa nin siyaasadda wax badan kusoo jiray, halgan dheerna runtii marka laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye iyo wax iska caabintii ama siyaabo kala duwan haddii aan u dhigo ma aragtay ururadii markaa siyaasadeed iyo jabhadihii, nin yacni kaalinta uu ku leeyahay oo aada u muuqato ayuu ahaa. Waxayna isku jiil ay ahaayeen rag maanta wax geeriyooday iyo wax noolba, Shaati Guduud Allah yarxamhu oo Araare madax ka ahaa iyo Xaabsade Allah u naxariisto isagana Araare isla wada ahaayeen. Xataa maray iskhilaafeenba ayaga ma garatay dhexdooda, xataa dagaal gacanka hadal u dhex maray. Si kastaba ma artay waxaa meesha marka aan ka marnayn qofkan marka hadda siyaasadda keliya aanan ku cusbayna, yani inuu ma aragtay uu noo soo qabtay dib u heshiisiinadii, xataa soo keenistii maxaakiimtii iyo inta aanan la gaarin Iscasilaadii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf inuu ahaa kusimihii madaxweynaha ilaa laga soo doorto madaxweynihii. Markuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf isbedelay oo ah Sheekh Shariif oo aan Jabuuti ku dooranay. Taasi waxay ahayd midii ugu horeysay ee aadka taariikhiyan loogu xasuusto, oo anigana guddoomiye ku-xigeenkiisii u ahaa, oo codkii Sheekh Shariif uu guddoomiyey baarlamaan uu ku noqday, oo annaga aan ahayn raggii ugu horreeyey ee baarlamaan 550 u noqda shir guddoon ayaan ahayn, oo asigana guddoomiye uu ka yahay oo anigana guddoomiye ku-xigeen. Waxyaabaha lagu xasuusto, baarlamaankii sideedaad wuxuu shir guddoomiyey heshiiskii badda ee lagu hor istaagay ee baarlamaankii sideedaad, asaa shir guddoominayay, oo anigana guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad ahaa, labaadna Ismaaciil Cilmi Boqor Allah yarxamhu uu ahaa. Waxaa kale runtii uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka isagana ee ugu horreeyey ee Muqdisho, iyadoo hadda xaaladda ee kacsan ee soo dega ee madaxtooyene villada maaragtay oo isagana xafiis iyo guriba maaragtay ee isagana dhinaciisa ka dega, isaga iyo madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf. Marka xaqiiqatan waxyaabihii dhacayay, ra-iisul wasaarihii dowladdii markaasi isagana ee mudane Cali Maxamed Geedi ee ka horeysay oo iyadana meesha ka baxday, dowladdii Nuur Cadde, ma gartay, oo Allah yarxamu isagana prime minister noqday, isagana wuxuu ahaa ninkii codka kalsoonida ma aragtay markii iyadana la siiyey kadib ay wada shaqayn laysla wada yeeshay ilaa Jabuuti laga tago, oo haddana kadib Xamar loo soo wada guuraba, ma garatay, oo Baydhabo laga soo guuro. Intaasoo dhan waxa aan ahayn dad wada jiray, wada shaqaynayay, ilaa markii dambe haddana dowladdii aan wadaagga aan dhisanay madaxweyne Sheekh Shariif uu ka ahaa madaxweyne Shariif Xasan, oo mar labaad oo ayaga weliba awood qaybsiga xaggooda uu batay miisaanka, oo xukuumaddii oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid laga dhigay, Shariif Xasanna ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir maaliyad uu ka noqday. Intaba iyo intii kale ayaga markaasi key ministerska la dhihi karo oo ayagoo haysta, haddana ay dhacday in aniga iyo Sheekh Aadan oo guddoomiyaheenii ahaa iyo anoo ku-xigeenkiisi koowaad iyo Boqore ku-xigeenkii labaad in nalagu qabsaday guddoonkii, oo la yiri raggan way ka dhammaatay, laakiinna waxa waaye madaxtooyadii iyo xubnihii kale ee xildhibaanada ayaga waktigood uma dhammaanin. Marka taasna waxay dhalisay in sifo sharci daro ah in Sheekh Aadan xilka looga qaado.
Taas waxyaabaha dhaliisha aad ku lehdeen ma la dhihi karaa oo waxyaabaha keenay in laidin casilo oo la yidhaahdo dadkaas waktigooda dhammaaday oo shaqada laidinka joojiyo amaba saddexdiinaba waxyaabaha aad ku dhaliseen ama waxyaabihii aad waxqabadkiina uu ka hooseeyey inay ka mid ahaayeen ma la dhihi karaa?
Maya.
Maxay tahay waxyaaba aad sababsateen marka ay keentay inaad idinkoon waqtigiina dhamaysanayn in xilka laidinka qaado?
Waxyaabaha aan sababsanay waxa waaye Sheekh Aadan oo bedelay Shariif Xasan iyo Shariif Xasan oo ka gows qaniinsanaa bedelaadii uu bedelay markuu meesha uu ka tegey, waxyaaba oo dareemaysid xafiiltan hoose ayaa mar allaala markii Shariif Xasanba uu dowladdii Sheekh Shariif oo isaga inta badan powerka ku lahaa, wasiirka maaliyadan ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ahaa, tallaabooyinkii uu qaadaybu waxay noqotaybu in annaga maaragtay guddoonkii inuu markaasi uu yidhahdo aniga iscasil baa laygu yidhi oo laguma socdo adiga, laakiin si Sheekh Aadan meesha ugu baxo waan diiday. Waxaan idhi waxaan sharci aan ahayn iyo qof iska maag midna diyaar uma ihi, laakiin saaxiibkayga Boqore oo Tehraan jooga Iiraan ayaa lagu qanciyey inuu iscasilo, iyadoo labadeena naloo soo bandhigay in nala soo celinayo, laakiin Sheekh Aadan meesha laga saarayo. Laakiin aniga waa ku simay Spanish isagoo jira, weliba Spain oo dooda ay bilaabatay oo Madrid markuu soo noqdayna sii socotay dooda ilaa markii dambe xataa annaga maxkamado ay gaartay oo aniga la ii xukumo maxkamadda sare inaan guddoomiyihii sharciga ee koowaad ku-xigeenkiisii inaan ahay, in 172 xildhibaan oo aniga ay ii qortay, ma garatay, ay leeyihiin maaragtay sharci daraa maaragtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad looga maaragtay ee qaadaya xilka, anoo taagan in shir guddoon la samaystay, Allah yarxamu Xaaji Shukri uu shir guddoomiyey oo kadibna guddoomiyey ku-xigeenka koowaad loo doortay walaalkayga Muudey, khayr allaha siiyo.
Professor, markii xilkaasi saddexdiinaba aad ka tagteen oo laidinka riday oo weliba dood badan aad samayseen kadib, Maxaa ka jira in laidin xaalmariyey oo wasiirada idinku xaalmariyey oo xilal laidin siiyey? Taas ka hor iyadan ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii Sheekh Shariif inkastoo madaxweyne uu ahaa, haddana wuxuu si xusniniya noogu muujiyey inaan yani uusan ku farxin waxa ma artay ee dhacay. Maxaa yeelay Sheekh Aadan Madow asna tallaabo u qaaday markiiba. Cumar Cabdirashiid xukuumaddiisa wuxuu yidhi way dhacday, kalsoonidan kala noqonay. Waxoo dhan waxay iska ahayd wax oo qaab oo aan nidaam sanayn, laakiin ay ahayd midi midi ku taag. Maadaama Sheekh Aadan Madow si sharci daraa xilka looga qaaday oo daasado iyo koobo wax laysku garaacay iyo miis iyo wuu iyo waa iyo ii lile oo ber uu shirki u furo uu u guddoomiye u waayey, markii ilaa intaas weliba adkaysi badan uu sameeyey uu meesha uu ka tegey, asagana shir jaraa'id uu qabto, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid way dhacday buu yidhi. Marka si ma aragtay oo la isu tuuro labada dhinac, Sheekh Aadan ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka dekedaha laga dhigay, anna waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta.
Waa ku qanacday marka?
Kolley wadan baa tiri.
Way professore, dabcan doorashadan xalay dhacday waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu xaalad adag ama marxalad adag uu ku jiro, qalqal badana waddanka soo maray in doorashadan la qabto. Waxaa laga soo maray waa ogeed in madax guddoomiye baarlamaan la doorto, in xildhibaano lasoo doorto, waxyaabihii laga soo maray. Magaalada Muqdisho aan joogno xataa sanad ka hor dhibaatay ku sugatay in maaragtay in halkan barakac iyo dagaalo sokeeye ay ka dhacaan. Markaad eegto Sheekh Aadan Madoobe, ma yahay shaksi dalka ka gudbin kara marxaladda hadda lagu jiro, aragtidaada?
Waa mahadsan tahay Qaysow. Horta waxyaabihii dhacay iyo wixii lasoo maray waxaan ka leeyahay nin xigmad badan baa hadda kahor sheeka sidaas oo kale waxyaabihii taariikhdii madoobeyd iyo dhibkii iyo waxyaabihii ayaa laysku soo qaadqaaday. Marka wuxuu yihi abaar hadday dhacdo ma laga soo gudbayna la isweydiinaya maahane, sidee looga soo gudbay laisma weydiiyo. Ma gartaya? Annaga isqabqabsigii wixii laga soo maray kulli dhammaan iswada ognahay, sidii ay wax allaale doorashooyinkan iyo sidii maraaxishii kala duwaneed ee lasoo maray dib loogu noqon maayo. Xalay mid ka mid ah wixii dadka Soomaaliyeed ay u hanweynaayeen ayaa la gaaray, oo ahayd in maanta ay doorasho xukunkii alle ay ku dhacday in guddoomiye loo doorto Sheekh Aadan Madow golihii shacabka, halkaasina ma aragtay ay ka bilaabato hadda ee rajada la sugayo maantana in la doorto laba guddoomiye ku-xigeen, kadibna madaxweyne loo dhaqaaqo xaggiisa. Si kastaba ha ahaato, waxaa meeshan taalla inay ma aragtay la sugayo in ma aragtay la dhammaystiro waxyaabaha ee hadda noo taallo ee socda, taasoo aan u arko ma aragtay guusha kama dambaysta ee ummadda Soomaaliyeed ay filanayso. Balse waxaa meesha yaalla, Sheekh Aadan Madoobe ma ka gudbin kartaa, ma ka gudbin karaa su-aashaada? Sheekh Aadan Madoobe wuxuu soo shaqeeyay aan ogahay xilli ka adag xilligan oo ay madaafiicda kusoo hoobanayso baarlamanka, oo aan xataa baarlamanka deegaan aanan rasmi ah oo fiican oo aan ku shaqayna aanan lahayn, oo si ku meel gaar ah baarlamankan hadda laga soo guuray ee la dayactiray oo anigu igaga tegay oo aan ahaa ninkii aniga iyo guddi oo hadda maanta ragga qaar baarlamaanka banaanka joogaan iyo wax dhintay oo aan dhismaheedii iyo dayactirkeedii aan ku dhaqaajinay. Xataa kuraasta marka la keenayay Bakaara laga keenay, waxaa lagu dhiiran waayey in la yiraahdo waxaa loo wadaa maaragtay baarlamaanka loo wadaa, in la yirahdo Xamarweyna loo wadaa oo lasoo maray controolka Afgooye. Waxaasaa lagu soo shaqeeyey. 550 ayuu soo shir guddoomiyey, 275 oo maxaakiimta keensatay iyo 275 oo dowladda federaalka meel gaar ah. You see, hadda dadkan hadda kolleyba 275 waa yacni waxa waaye umalayn maayo haddii aan caqabado kale ee aanan soo kordhinin duruufaha jira dalka awgiis. Marmarka qaar yacni baarlamaanka waa la isqabtaa, xukuumadda iyo waxa isqabato iyo baarlamaanka, madaxweynaha iyo waxa isqabto baarlamaanka ama guddoonka, waxaasoo dhan haddii aan meesha wada shaqayn fiican ya laysla wada helo oo xataa guddoonka dhexdiisa xataa wada shaqayn fiican ya laga helo, yani waa hadda awal Bashir guddoomiye waaye, guddoomiyuhu ma aha isaga ninka qaraarka gaaraya maaha, laakiin Soomaalidu wax weliba waxay u malaynayaan yani qaabka loo fikiro xoogaa dowladnimada ayaa waxay noqotay Madaxweynaha dalka oo dhan isaga ayaa laga soo qaadaa haddii la yirahdo iyo dowladda oo dhanba. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaa laga soo qaadaa baarlamaanka oo dhan inuu guddoomiyaha u yahay. Xukuumaddana waxaa laga soo qaadaa dhammaan inay yihiin maaragtay golihii wasiirada inuu ra'iisul wasaaraha. Laakiin haddii sharciga loo raaco, nin walba waajibaadka uu leeyahay marka laga yimaado, waa shir guddoomiye waaye, go'aanka baarlamaankaa gaarayo, isaga waxaa markaas inuu ku dhawaaqo keliya ayaa hawshiisu ay tahay. Marka laakiin dadku wax kale badi ee hadda siyaasadda qaarkooda ee aanan u dhuundaloolin xooggeeda ayaa u haysta maarata inuu guddoomiyahaasi wuxuu doono adiga kaa dhigi karo.
Waay professor, dabcan qof waayo aragna waa tahay, muddana doorashooyin badan ka soo qayb galay. Doorashadii xalay ee guddoomiyaha golaha shacabka lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe waa daawanaysa, kolley waa la socotay. Meesha waxaa ka dhacday doorasho dadku ay siyaabo kala duwan ay u hadalhayeen. Tusaale in guddoomiyaashii u tartamayey laba ka mid inay soo istaagaan oo ay dhahaan codkeena ha la siiyo Sheekh Aadan Madoobe, halka musharaxii kale asagoo fadhiyay, labadii qofood ee tanaasushay in codkooda ay codsadaan in loo wareejiyo maaragtay Sheekh Aadan Madoobe, iyo doorashadii hadalkii nimankaas ka soo baxay iyo isbeddelkii dhacay iyo meesha wixii ka dhacay. Markaad guud ahaan eegto iyo doorashadii xalay dhacday, fariin noocay aad leedahay, fariin noocay aad is leedahay doorashadaasi way diraysaa?
Horta Qaysow, wax cusub maaha. Dadka waxa hadda hadday ugu ay umalaynayaan waxaan wax horey loo soo arkay waay. Siyaasadduna sideedaba isbebedelkeeda waxa waaye waa libiqsi maartay ayaa waxaad arkaysaa iyadoo inta u socotay iyadoo halkan u sii socoto. Waxyaabaha ee ay nimankan reer galbeedka ee laga soo qaatay, saaxiib joogto ma laha laakiin dan joogtay leedahay, ayay waxay ka tahay qayb. Haddana sideedaba siyaasaddu aakhira saaca waxay kuu geysaa qofaad adiga markii hore aadan is arki karin ayaa waxaa la arkayaa adinkoo labadiina isku dan noqday oo saaxiibo noqday oo hal meel wax u wada. Waxaa isla markaas haddana suurtagal ah nimaad shalay isku meel wax aad u wadeen inaad kala meel aad aadaan oo aad kala wahantaan. You see, marka siyaasaddu ayadaana hadba mar nin adiga aad cadow isku ahaydeenna saaxiibkaaga kan ugu dhow ayada kaa dhigta, kii shalay cadowgaaga kan ugu maaragtay ee daran ama kii adiga saaxiibtinimada kugu dhow ahaane cadowgaaga ka samaysa. Horta marka siyaasaddu saldhig iyo isku hallayn malaha, iyadaa wejigeeda saa u samaysan. Laakiin maxaad oola yaabaysaa guddoomiye baarlamaan, madaxweyne magaciisi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii raggii asaga ay wada tartamayeen ee maaragtay isku dhinac maaragtay laga sugayay inay ka soo baxaan, dee kulligooda nin walba markuu istaago meeshay dabeesha u socotahay waa ogtihiin, nin walbaba meeshaasi ku wad, nin walba hadalka xaal la yiri ayaa habeenkaasna lalahaa.
Ma la dhihi karaa fariinta xalay la dirayay saas oo kale tan madaxweynahana way dhici kartaa?
Taasi markii la gaaro dadka ayaga ay markaasi ay tartamayaan, ayaga waxay ku yidhahdaan arkaynaa, laakiin hadda tii xalay.
Adi laakiin maxaa kaaga soo baxay? Fariin noocay diraysaa doorashada Sheekh Aadan Madoobe ku soo baxay xalay?
Aniga agtayda xaqiiq markaan ka hadlayo, horta waxa dhici doona Ilahay baa yaqaan, waa cilm alghayb. You see, inaysan isku hallayn gelaynin siyaasad ayay fariin diraysaa oo aniga hebel baa wax ii hayo oo ama aan isku hallayna ee saaxiib aan nahay. Fiiri, dadka xalay isku soo haray waa rag dhammaan ka wada yimaadeen Koonfur Galbeed. Raggii ayaga sida gaarka u soo xushay waaye madaxweynaha ee maaragtay Koonfur Galbeed, soo maha? Haddana sida asaga la rabay waxaa laga yaabaa inaysan wax u dhicine, meeshii uu ugu talagelayay meel kale inay ka aaday shaxda ya. Marka baashuna waa siyaasad, sida loo kala iskaagga ciyaari yaqaan ya ayay iyada laftirkeeda waxay qayb ka qaadanaysaa guul iyo guul darada.
Professor, meeshaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Dadka udursa siyaasadda Soomaaliya markay falanqeynayeen doorashada xalay waxay leeyihiin, tusaale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doorashada oo dhan xildhibaanada ka soo reebay dadkii kawaadirta ahaa. Kawaadirta marka waxaan u jeedaa dadkii waaweynaa oo siyaasadda lagu yaqaanay, Professor Dalxa, Gudoomiye Mudey, Professor Jawaari, raggii reer Koonfur Galbeed astaanta u noqon lahaa ayaa laga soo reebay. Dhalinyaro yaryar oo maaragtay yaa xildhibaanada ku soo baxay. Taasna waxay keentay xalay in siyaasaddii looga adka ama doorashadii looga adkaado. Marka maxaad is leedahay wixii xalay dhacay amaba arrintaas dadka ay odorosayaan ama laleeyahay siyaasadda dhinaca kale isu gedisay ama cashar baa laga bagan karaa, Wixii dhacay maxaa kaaga baxay adiga?
Qays, horta waxa sembere wax tegi tiigsimaan ma annaga dhammaan iyo Soomaali weyn waxaa interest lagu yahay waxa hadda soo socdo. Waan Eebba ka rajaynayno inay noogu dhammaadaan si guul ah, Soomaali oo dhanna guushaasi iyada wada anfacda, dalkana noogu badbaado, Ilaahayna na waafajiyo tawfiiqdaasi. Horta niyadda tan ugu weyn aan qalbiga hadda aniga aan kuu sheegi lahaa waa midaas. Tan kale, raad arooriyaad gadaal looma raaco. Wax laga soo tegey ku dar maaragtay tiigsimaad male. Hadduu asaga sidaa uu ku fakeray iyo haddii sidaa asaga uu maaragtay u jeclaa, maanta labada dhinacba maanta wax ka duwan baa meesha socdo.
Khibrad waa lagu dilay.
Ninkii Ilaahay maaragtay ee u calfay xalay, Ilaahay dooxul maxfuudka ugu qornaan waa ahaaday. Ummaddana quluubtooda asagaa Ilaahay u raacsiiyey. Sheekh Aadan Madoobe kuma soo seexanin inuu asaga mar kale maalintii asaga la eryayey ee daasadaha laga daba qoraxay oo lalahaa wuu wi wi wuu, maantana in intaasoo jamaahiir ah oo asaga u wada saacbiso labadaba taa laftirkeeda adduunyada wax baa laysku tusayaa, ma gartaya? Shalay dad, xalay dad, maanta Sheekh Aadan, Sheekh Aadan dhahay ayaa waxaan ogahay maalin aan u taagnaa wi wuu wuu wi wi. Marka Soomaali dadkaas le waay. Marka wixii ka soo baxo aan u dayno waqtiga.
Aaminsan tahay tiimka madaxweyne Laftagareen in khibrad lagu dilay xalay?
Waqtiga aniga may Aniga waan ku sheegaa.
Maadaama kawadirta ay maqnaayeen, ma aaminsan tahay taas adiga?
Horta banooni marka la ciyaaro Ma horta banooni marka la ciyaaro, anaga odayaashaan nahay, mogtahay?
Wax saxa ma tahay?
Anaga already when we succeed, rag baa siyaasadda waayo aragnimadii dhaliil ka dhigay, ma gartay? Fiiri, dhaliil bay noqotay in laysku dhaliilo. Hebel 10 sanuu fadhiyey, hebel 15 sanuu fadhiyey, meesha isbedel baa loo baahan yahay, kan baa loo baahan yahay. Shalay jilbaweyntii baa xalay ciyaaraysay, soo maha? Soo maha dadka Marka adiga maya, labada dhinacba isku meel ubaan ahayn anaga.
Jilbaweyntii Koonfur Galbeed
Marka aniga ay igu dartid, aniga Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa, laakiin dadkii usoo saftay ayaga dhexdooda kubadda wada ciyaaray, dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed iyo jilbaweyntii Koonfur Galbeed, jilbaweyntii baan balyan leenahay ayaa badisay, soo maha? Haddana waxba kama qabno. Soomaaliba hadday wada soo dhaweynayso, kulligeena waxaan ku khasbannahay inaan dhinaca ka raacno meesha dabeesha ay u socoto, ma gartay? Waxaan sugaynaa waa Ilaahay oo dhamaystir fiican noo sameeyo, oo ayadana labada hadda soo bixi doonto oo guddoomiye ku-xigeenada ah oo aan sahlanayn, iyo kadibna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo isagana loo gudbi doono. Marka waxba hadda uma arkayno. Waxaani waxii looga baahnaa waxay ahayd in nabad shalay wixii yaabihii cabsida jirtay oo xalay in sidaas looga gudbo. Waxay gudbinaysaa fariin Soomaaliya dad sida loo filaya aanan ahayn waa rogmatay marka la yidhahdo Soomaaliya inuu Ilaahay ay leedahay oo say u indha xun tahay inaysan u Alla xumayn ya. Marka haddana waxaan sugaynaa baqayadii dhan, waxaan idhahdaa annaga baqaysan.
Professor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka oo mar la soo shaqeeyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan wax ka weydiinaynay Professor Dalxa taariikhda Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba waxyaabihii usoo qabsoomay inta ay wada shaqaynayeen. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay shakhsiyaddiisa iyo shaqooyinkii lagu soo xasuustay, lagu xasuusto ay horey usoo wada qabteen intuu guddoomiyaha ahaa.